Iyagaa dulmiilayaal ah, iyagaa dulmiilayaal ah. Wixii dadka ka dhexeeya o dhan intay dib marsadeen oo si sacradaraha ku qaateen, yaan lalana hadli karin oo ay iyagu dhawaaqi. Dhulkii oo dhan baa xujada been abuura loo samaystay, xujada been abuura yaa la samaystay. Xujadaadu waxba kama jiraan haddaad dhahdo, waa dulmaysaa.
Halkani waa magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay. Waxa aan ku sugannahay bartamaha magaalada. Halkan iga dambaysa waxaa saaran astaanta ee magaaladan ay leedahay ee ugaarka ah oo ka samaysan gaawo ay caana ku jiraan. Waxaan jecelahay barnaamijkan ama warbixintan inaan gebi ahaanba ku eegno magaaladan Qabri Dahare taariikhdeeda iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Sidoo kale inta barnaamijkani socdo waxaanu eegi doonaa dhinacyada kala duwan ee magaaladan iyo weliba nolosha aasaasiga ah ee bulshada ku nool gobolkani Qoraxay, gaar ahaanna magaalada xarunta ah ee Qabri Dahare. Waxaan la kulmi doonaa maayarka magaalada oo bal aan weydiin doono su'aalo doora oo ku saabsan cabashada dadkani qabaan iyo weliba sidoo kale intii uu xilka joogay waxyaabaha uu maamulkiisu qabtay. Cabdi Cawil oo ah maayarka magaaladan ayaa waxaan ku booqan doonaa xafiiskiisa, waxaana kala sheekaysan doonaa waxyaabihii inta uu jiray maamulkiisu ay qabteen iyo weliba sidoo kale baahiyaadka bulshada gobolkani Qoraxay, gaar ahaana magaaladan Qabri Dahare.
Gosha weyne garaac godcuryaa kala bax galadido galadido ku helay gabkayaa kugu tuma gebagabiyo ciid guudka saaree banna gombisiyo garduur baan ku geylaa gebagabiyo ciid guudka saaree banna gombisiyo garduur baan ku geylaa gebagabiyo ciid guudka saaree banna gambisiyo garduur baan ku geylaa gollaho doglahoo geel wadaadhani gobtihara digiyo qoraxay baan ku geey gollaho doglahoo geel wadaadhani gobtihara digiyo qoraxay baan ku geey goglagiyo maraaxata bartii goday garbagiyo shiniilan ku geylaa goglayo maraaxato bartii goday garbagiyo shilaaban ku geylaa.
Maayarka maamulka magaalada Qabri Dahare, mudane Cabdirasaaq Cawil, injineer Cabdirasaaq, aad baan ugu faraxsanahay inaad nagu soo dhaweyso xafiiskaaga. Ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa Qabdahar, dabcan taariikh weyn bay ku leedahay deegaanka, bal marxaladihii ay soo martay iyo laga soo bilaabo aas-aaskeedii maxaad noo sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin bahda SSTV inaad na soo booqateenna waan idinka mahad celinaynaa. Magaalada Qabri Dahar marka la fiiriyo taariikh ahaan, inkasta oo magaalanimadu ay dhulkeenna horta waqti dambaba ay soo gaadhay, waxoogaa magaalooyinka kale ee deegaankeenna waxay kaga duwan tahay waa magaalo dad Soomaaliyeed ay asaasteen. Hadda magaalooyinkan hadda Bilitaland, Dhagax Buur iyo Jigjige iyo Qallaafi iyo magaalooyinkii la qarniga ah, Carab iyo dadyo kala aasaasay Markoodii hore.
markoodii hore.
Tan nagu xigtay hadda Goday ah, Xayli Salaasa aasaasay. Magaalada waa magaalada markaa Soomaaliya aasaasatay horta. Marka waxa weeye magaalooyinkii ugu horreeyey deegaankayna ka mid tahay. Xilliyadii Talyaanigii yaa iyo aasaaskeedu ahaa, inkastoo aasaaskeeda ka hor olole uu jiray Ay rag odayaalhu wadeen oo inay magaalo samaystaan ah. Ololo noocaas ugu jiray. Laakiin waxa weeye dad Soomaali ahoo dadkii muxuu ahaa Talyaaniga la socday u badan yaa meesha aasaaskooda wax ka lahaa. Meeshan waxay ahayd dee meel markii hore hoggaanka dhaqanka ee deegaankan oo dhan meesha xarunta u ahayd bay yay ahayd. Ceel qadiimi oo xooluhu ka cabaan bay soo ahaan jirtay markii hore. Marka biyahaasaa lagu soo hirtay baa la dhihi karaa iyo xarunnimadeedii hore. Muxuu ahaa siyaasad ahaan marka la dhaho magaalada markii ay yimaadeen Xayli Salaasiya ciidamadiisi markay yimaadeen kadib, maamuladii la dhisay deegaankan ee ugu horreeyey muxuu ahaa gobol ahaan baa loo dhisay. Dhul badan bayna xukumaysa oo xaggan ilaa iyo Fiiq ah ilaa iyo Doollo, dhulka oo dhan iyadaa u talin jirtay.
Iyadaa xukumaysa.
Iyadaa u talin jirtay. Markii dambe de waxa weeyaan markastoo gobol lasii waxeeya qaar baa kasii baxayo. Hadda gobolka Qoraxay yay u tahay saldhig u tahay. Xilli hadda laga joogo 11 sano meelahaas yaa maamul magaalo
yaa laga
yaa loo sameeyey oo magaalada maamulkeedii iyo maamulkii gobolka ama degmada la kala soocay. Baarlamaan goonideeda loo sameeyey, maamul goonideeda loo sameeyey, inay iyadu dakhligeeda dhashato wixii lagu kababa ha jiray ayaa loo sameeyey. Marka waxa weeye inay hadda iyadu ismaamushay yay noqotay. Marka siyaasad ahaan adigu taariikhdeedu saasay soo tahay. Xagga maaragtay magaalanimada marka la fiiriyo, magaalanimada waxay ka bilaabataa horta qorshe in la sameeyo, master plan in loo sameeyo magaalada. Magaalada 2009-kii wixii ka horreeyey Yurubta laba jeer baa loo sameeyey qorshe hage. Mar waxaa sameeyey xafiiska howlaha guud ee federaalka, marna niman la dhihi jiray NUBI, National Urban Planning Institute yaa sameeyey. Labadaba dhaqangal ma noqonin. Kolley maamulkii jiray baa laga yaabaa inaynan fahanka heerkaas Inaynan haysanin.
ayna haysan.
Marka 2009-kii master plankii ay samaysay shirkadda la dhaho Compass yaa in wadooyinka la furo. Hadda magaaladan aad arkaysa magaalo cusub la dhaho, iga raalli baa la dhihi jiray waagaha. Qoysku xaggaana wadaa uga furay, xaggaana wado ilin, xaggaana ilin. Deedna maadaama layswada dhex marayo, qolo cunto cunaysaad dhex mari, raalli ahaadaad dhihi, qolo dhar dhaqanaysaad dhex mari, raalli ahaadaad dhihi, raalli ahaa waa la dhihi jiray. Marka waddo inay yeelataba intan kore waxaa ugu horreeyey master plankii 2009-kii shirkadda Compass ay samaysay. Wadda hadda jirta magaalo cusub, wadda Shahaado la dhaho, 18 mitir bay ahayd. Waa waddadii ugu horreysay laga bixiyey. Marka qof walba markuu soo dhex istaago intay xagga iyo xagga eego buu ashahaadanayay. Waxa weeye ilaa xaafadihii baa saa loo kala jeexay, moogtahay.
Marka xaafadaha baa la jeexay.
Dhulkii isku wada dheganaa ee Isku raranta ahaa yaa waddo 18 mitir laga jeexay.
isku raranta.
Marka wadda ashahaada hadda la dhahaa, maalinkii baa shahaadada lagu bilaabay. Marka magaaladu markaa qorshe yeelatay, adeeg walba meel inuu yeesho yay noqotay. Dabcan ka hor adeegyo way lahayd oo taniyo Talyaanigii bay meelo maamul ih iyo meelo maaragtay cibaadi ih iyo adeegyo way lahayd, isbitaal meel ih iyo way lahayd. Laakiin waxa weeye muxuu ahaa, laakiin markan dambe adeeg qorshaysan oo qorshe hagaha ku jira oo qof walba meeshiisa lagu ogyahay iyo wadooyin muxuu ahaa muunadahoodii kala duwanaa iyo darajaadkii kala duwanaa laho mid walba cabirkeeda gooni yahay. Xilligaas adigu ay samaysantay. Waxay u sahashay magaalada markaa inay kala baxdo. Waxaa la dhihi karaa dee hadda magaalada intii waagaa ka horreysay iyo intii ka dambeysay aad waxaa uga sii fara badan, dhowr jeer ka badan intii ka dambeysay, oo markii magaaladii la kala furay wadooyinka loo sameeyey way sii korodhay. Magaaladu adeegyo fara badan bay leedahay. Hadda waxay u samaysantay magaalooyinku badhna waa magaalooyin ganacsi, badhna waa magaalooyin siyaasadeed, Barhna waa magaalooyin isku dhaf ah, bar waa magaalo wax soo saar, bar waa magaalo adeeg. Qaarna isku dhaf bay noqdaanoo waxyaabahaasay midba dhinac ka yeelan. Marka Qabridahar, inkastoo inaan isku dhaf ka dhigna aan jecel lahay, hadda waa magaalo adeeg wey, oo adeeg in loo soo doonto uun hadda ay ugu mudan tahay. Saddex kuliyadood bay leedahay, jaamacad bay leedahay, isbitaal bay leedahay. Marka waxa ugu badana in loo yimaado ay tahay waa adeegyada wey, maadaama ganacsigeeduna uusan xoog u dhisnayn oo ganacsi loo soo safro ayna lahayn, oo hal bakhaar oo gaadhi laga rari karaba ayna lahayn. Wax soo saar fara badan oo sii jiro oo warshado iyo wax noocaas ama beero xoog badan. Beeraha hoos bay u noqotay. Waagii hore siday ahaan jirtay iyo hadda say beeraha ka tahay aad bay u kala fog yihiin. Marka waxa weeye Hoos u dhac baa ka jira xagga wax soo saarka runtii, xoog badan weliba.
Marka beeraha hoos u dhac baa ka jira.
Marka oo dhulkii bananka ahaa ee wax lagu beeri jiray, ama waxa weeye banka Dhoob Weyn ha noqdo ama banka Qoraxay ha noqdee, waa garan waabaaba qabsaday. Dadku macnaha inuu qabsadana dee colaadihii dhulkii in laga caaguu noqday, in laysku soo dhuugsado meel laysugu yimaado mooye, qofkii yaraha dhinac u baxaba in la marjiyey ba ahaydba. Marka ninna meel beer kama samaysan karin. Marka waxa weeye adigu wax soo saarku hadda hoos buu u noqday. Waan rajaynaynaa in magaalada isku dhaf ay noqoto si horumarkeedu uu isu gaadho, laakiin hadda say u sawiran tahay waa magaalo adeeg wey.
Waa magaalo adeeg.
Magaalo adeeg wey. Waxa weeye 10,000 arday ka badan yaa jaamacadda basa u timaada. Marka
Oo Soomaali oo dhan ka kooban iyo
Soomaaliya oo dhan ka kooban iyo qowmiyadaha kale Etoobiya, qowmiyadaha kale Etoobiya xataa way joogaan. Marka saddexdaa kuliyadooda kale iyaguna dad kaloo fara badan haysta.
Kul maxay yihiin kulliyadahaas?
Kuliyaddan macallimiinta deegaanku saddex kuliyadood buu leeyahay, mid baa halka ku taalla. Kuliyadda caafimaadka ku taalla iyadana, kuliyadda farsamada yaa ku taalla oo hadda u dallaacday macnaha inay polytechnic noqoto.
College. Waa Kulliyadda farsamada iyo ta caafimaadka iyo ta macallimiinta.
College. iyo Macallimiinta, ha. Marka hadda polytechnic way noqotay kuliyaddii farsamada oo macnaha college.
Ah, college bay isu bedeshay.
Iyo isu bedeshay. Marka darajaad macnaha ka sarreeya kuwii hore bixin jirtay Yay bixin doontaa haddii Alla idmo.
kuwii hore wey.
Magaaladu qaabkaasay u ekayd. Isbeddelkii baa yimid. Runtii isbeddelku wax badan buu magaalada u qabtay. Waxa weeye magaalada master plankeedii 10 sanaa master planka lagu shaqeeya wuu dhacay. 19-kii dib loo cusboonaysiiyey, balaan hor lahaa loo sameeyey. Adeegyadii magaalada aad baa loo kordhiyey. Iskuullada intii isbeddelka kadib la dhisay iyo intay jirtay magaalada waxa la dhisay way siman yihiin. Iskuulo badan baa soo kordhay, adeegyo caafimaad yaa soo kordhay oo waxa weeyaan rugo caafimaad iyo maaragtay klinikyo iyo xarumo caafimaad iyo wax badan baa soo kordhay. Muxuu ahaa, wadooyinkii yaa darajadoodii wax badan laga qabtay. Kuwa dhagax goglan ah oo fara badan baa la dhisay. Waxaa jira kuwa laamiye ah oo aad aragteenba macnaha in la dhisay. Laami magaalada dee ma jirinba markii hore, kan wadada dhex marta uun magaalada unbay ahayd. Magaalada biyaheeda ballaadhi fara badan baa lagu sameeyey oo xoog leh. Waxaana dhihi karaa hadda magaaladu biyaha aad bay biyaheedu u raqiisan yihiin. Hadda magaalooyinka kale aad u orog uma hayo, laakiin hadda magaalada caasimadda oo kale 10 laab bay biyuhu ka raqiisan yihiin tan. Aad bay biyaheedu u raqiisan yihiin, inkastoo biyuhu xun yihiin oo biyaha deegaankeenu taa qudhigeed aan ka sheekeynaya ay wada khadhaadh yihiin, laakiin khadhaadhka helitaankiisu wuu dhib yar yahay marka macnaha halkan la joogo. Muxuu ahaa, xagga maamulka magaalada maamul dib curasho aan ugu nimid. Maamul dadka magaalada ah yaa badanaa yaa bedelay. Maamulkii dhismo fara badan baa macnaha lagu sameeyey, tababaro loo sameeyo, xafiisyaday ku shaqayn lahaayeen oo la sameeyo. Magaalada markii aan nimid, xafiiska meeyarka, xafiiska duqa magaalada keli ahaa iyo xafiis maaragtay kii dhergigii la fadhiisan jiray oo degmadu ay fadhin jirtay oo ay fadhiyeen xafiiska bilicda iyo nadaafadda. Labadaa xafiis yaa xafiisyo ay leeyihiin joogay.
Magaalada xafiisyadeedoo dhan guryo keliya ay ku jireen markii aan u nimid. Maanta xafiisyadoo dhan waxay ku jiraan
kuwa dowladdu leedahay.
Kuwa dowladdu leedahay. Hal xafiis oo hadda aan soo rari doono oo xafiiska dakhliga yaa hadda inaan rarno aan rabno hadda haddii aan leedno gurigii aan dejin lahayn baan dayactiraynaa, deedna waan soo raraynaa. Laakiin hal xafiis oo macnaha guri kiraa ku jiray ma jiro. Xaafadihii magaalada maamuladoodii baan meelo ay ku shaqeeyeen iyagana aan xataa u sameynay. Marka xafiisyadii magaalada laga tago, xaafad walba inay maaragtay xafiis ay hesho. Ilaa lix xaafadood waxaan u dhisnay xafiisyo standard ay ku shaqeeyaan oo aad soo mari doontaan haddii Alla. Markii hore dee jiingad yaroo meel laga dhisay wax noocaasay Yay ahayd.
yay ahayd.
Xaafadaha dambe lagama geli jirin. Shaqada ugu fara badanna waxaa qabta ee amni ee dadka maaragtay ilaaladoodii iyo magaaladii badbaadadeedaba ka shaqeeya. Muxuu ahaa, waa xaafadaha wey. Haddii dakhli ururin noqoto, hadday magaalada amnigeeda noqoto, haddii nadaafadeeda ay noqoto iyo bilicdeeda, wax walba waxa ka shaqeeya waa xaafadaha wey, maamulka xaafadaha wey ee hoose. Marka maamulkiina waxaan u samaynay inay macnaha dhismahoodii yaanu xoojinay oo xafiis quman oo jira inay noqdaan baan yaan ka dhignay. Miisaaniyad gooni ah yaan u samaynay, hawlfulinay leeyihin xaafadaha anagu. Hadda macnaha kuwa muxuu tuulooyinka degmooyinku xataa mushaar bayna lahayn badanaa, laakiin annagu waxa weeyaan hawlfulin bay leeyihin xataa. Marka xagga maamulka wax fara badan oo markii hore dadka xaafadaha jooga markii hore dee amni darra maadaamay jirtay, meel waxay ahayd dadka lagu ciqaabo, dadka laga soo jaajuuso oo laga soo qabto, saasay ahayd. Laakiin meelta hadda dadka u adeegta yay noqotay. Marka waxyaabaha isbeddelka ay ka dheeftay magaalada waxyaabahaasaa ka mid a. Shuruuc fara badan oo lasoo saaray oo magaalada iyo horumarkeedii iyo dan u ahaa iyo kuwa horaan u jiray oo la hirgeliyay. Hadda maaragtay waxaa jira sharciga maamulka dhulka oo kale, ma jirin markii hore qaab loo hirgeliyo. Markaasa waxaad arkaysaa balaankii horaan u nimid meel dan caama loogu talagalay oo dad wada degan yahay, dad la wada dejiyo. Marka waxa weeye in shuruucda ku dhaqankeedana runtii isbeddel badan baa yaa ka yimid. Hadda isbeddelka waxaan dhihi kara wuu ugu fiican yahan isleeyahay waa shuruucda iyo ku dhaqankeeda wey. Haddii qofka mas-uulku isagu uu ka leexdo waddada, muxuu ahaa, way Shacabku way leexanayaan, ha.
Shacabkuna waa leexanayaan.
Xagga horumarinta macnaha dhaqaalaha wax badan oo laga qabtaa jiray isbeddelka. Muxuu ahaa, shaqa abuur baa dhalinyaro fara badan loo sameeyey, qaarkood waa soo arki doontaan. Muxuu ahaa, meherado, mukhaayado kuwa loo sameeyey oo si fiican u shaqaysanayo, hadda isku filaaday, guryo waaweyn dhistay baa jira. Kuwa ganacsiga loo sameeyey oo ganacsigooda uu Ilaahay u bulaaliyey oo fiican dayntiina iska celiyey yaa jira. Macnaha qaar fashilmay oonu isxagxagana way jiraan oo aan waxba kasoo celin laanahoo maalin aan xidhno war dayntii soo celiya leenahay, laakiin dad haran qaada oo ku shaqaysa wixiina iska soo celiyo fara badan yaa jira. Waxaan samaynay suuq, muxuu ahaa, magaalada suuqeedu aad buu cidhiidhi isaga ahaa, dadkana waxoogaa kirada iyo waxaasi waa lagu ciqaabi jiray. Suuqaq waan samaynay, inkastoo sidii la rabay aynan noogu hirgelin, haddana waxa weeye suuq muhiim ah. Sababna waxay ka dhigtaa dadkaan ku qoray waxoogaa meesha waddada Wardheer u baxaysaa maraysayo, waxay dhahay ilaa ay waddadu baxdo meesha dee lama degi karo, yar sibay dhib u noqonaysaa. Markaa suuqaq badan baan samaynay. Halkan garabkayga xataa xafiiska garabkiisa ah meheradahan ah annagaa laho, annagaa dhisnay. Goobo maaragtay wax soo saar ama waxaan la dhaho sheedhka oo warshadahii wax noocaas ay ku shaqeeyaan baan samaynay. Waxaan samaynaa hadda goobahaas qof haddii uu ra'yi la yimaado oo dhaho waxaasaan wataa in la ii horumariyaan rabaa, bangiga horumarintaan la xiriirsiinaa. Hadduu warshad rabo warshaddaa loo soo gadi, annaguna meeshuu dhigi lahaa warshadda Yaan u diyaarinaa.
yaa u diyaarinaysa.
Hadday warshad weyn tahayna dhul baan siinaynaa oo dee isagaa dhisani. Hadday waxay meelaha annaga sheerarka ee wax soo saarkaan ugu talagalnay ay la eg tahayna, dee mid kaasaan ku wareejinaynaa oo isa halkaasay geynayaan. Hadda warshad furin baa jirto aan sheer annagoo lahayn halkaas aan geynay. Mid saabuuntaa jirta oo aan dhulka intaan ku wareejinay hadda iyagu dhisanhayo, haddii Alla idmo bangiguna u maqaya inuu soo saaro. Marka xaggaas horumarinta dhaqaalaha Isbeddel fiican baa laga sameeyey runtii, inkastoo dadkeenu weli baraarug la'aan fara badan ay jirto, sababtoo ah hadda xilligii ugu fiicnaa ee hantida ummadda ka dhaxaysa dadkeenu ka faa'iideysan lahayn baa lagu jiraa. Bangiyada waxay hayaan waa hanti dadka ka dhaxaysa. Bangiga bilital horumarinta Etoobiya waa bangi horumarin loogu talagalay, wuxuu hayana waa waxaan wax ku leenahay wey. Waagii hore inagu colaad baynu ahayn oo xaggeena waxba ma soo mari jirin. Maanta innagaa nabada wax dhinacii kale uu aadi jiray baa ololaysa. Marka waxa weeyaan dee maanta maadaama inagu uu xaggeena diyaar u yahay, weli baraarugaas dadkeenu inuu xagga u wada jabo oo war waxaan innagaa lahayn aan inteena qaadana ah waa naadir wey. Marka laakiin waxa weeye way jireen dad badan oo fahansan. Hadda karaashar 100 milyan gaadhaya ya hadda sanadkan ay usoo gadeen nin muxuu ahaa dad ay u adeegaan kolley haba yaraadaana way jiraan, laakiin heerkaan anagu rabnay Ma gaarsiisna, ma gaarsiisna.
weli ma gaarsana.
Warshado waaweyn yay keeni karaan. 20% weeye waxa laga rabo qofka. Marka laba arrimoodba halkan suuragal way ka tahay xagga horumarinta dhaqaalaha, inkastoo aan weli dadkeenu soo jeesanino. Dadka intii maskaxdii iyo dhaqaalihiiba horta way naga tageen moogta, meelo kale aadeen. Marka waxa weeye kuwaasu inay soo noqdaan way adkaatay. Kuwii dhibka u adkaystay ee joogayna ee ka soo haray ragga kabaha la cararayna weli inay baraarugaan weli waqti badan baa Yay u baahan yihiin.
Yay u baahan yihiin.
Laakiin waxa weeye ninkii ra'yi haysta dhaqaale lagu maalgeliya waa la helayaa, ninkii hanti haystana wax uu maalgeliyo waa la tusi karaa. Labadaa unbaa maalgelin ku timaada, sooma? Waa dhaqaale iyo ra'yiga inuu qofku haysto. Bangiyadu waxay dhaqaalaha ku helaan wax kale maaha, dadka maskaxdoodan bay uun shiilaan iyagu oo ay ka gataan. Marka bangigii hadda waa diyaar qofkii ra'yi haya, annaguna waxaan la garab taagannahay in meeshuu ku shaqaysan lahaa aanu geyno.
La siiyo, la geeyo.
Ha, marka wax badanna wuu noo qabsoomay, wax badanna Waa naga dhimaya heerkii macnaha loo baahnaa arrinta horumarinta dhaqaalaha.
waa naga dhimay.
Sidaas weeyaan. Abaabul hore badan baan kolley hadda ku jiraa oo shirweynaan rabnaa inaan qabanno hadda oo magaalada lagu qabto. Marka isbeddelka waxyaabaha xagga horumarinta laga dheefay waxyaabaha weeye, laakiin waxaa ugu muhiimsanaya isbeddelka laga dheefay waa amniga.
Nabadgelyada.
Ha, dhulkan maanta aad marayseed meel walba marayso maada mari karin wax yar ka hor. Intaad iska soo baxdo inaad iska marto, qof qof la hadlahaya malaha. Waddanku waa nabad. Marka nabaddaa unbayna ku timaadaa runtii wax kasta oo horumaro. Marka dadkana kolley aad waan ugu boorin lahaa in amniga marka hore la ilaashado. Waxoogaa dhib yar uuna haystaa oo dee amni darradu amni darra xagga dowladda ka imanaysay ahay. Amni darradii xagga dowladda ka imanaysay markii ay yaraatay, waxa weeye amni darradii xagga shacabka ka imanaysay baa yaa weli aan istaagin.
Aan weli stable ahayn.
Ha, aan istaagin, ha.
Waa hagaag.
Marka
Waaya.
Intaan baan ka dhihi lahaa.
Waaya, mudane maayar, aad baa mahadsan tahay. Dhinaca danta guud oo kale soo hadal qaaday injineer Cabdisaaq Cawil, shacabka Qabdahareed xukunto marar badan waxaan aragnaa iyagoo cabasho ka ah arrinta danta guud. Weliba adiga shakhsiyan oo marar badan waxaan arkay dhaliilo badan oo lagu jeedinayo oo laleeyahay shacabkii uma turayo, aad buu ugu kalax tagayaa, oo weliba arrimaha danta guud ama ha noqoto ama adiga wax maamulkaagu la yimid ha noqotee, cabashada adiga si shakhsiya ay marar badan baraha bulshada aan ku aragna maxay tahay?
Horta aad baad mahadsan tahay. Waan jeclaa horta hawshaa in laga dhawaajiyo. Waxa weeye dadkeennu waxa lagu heshiiyey oo qoran in lagu dhaqmo way ku adag tahay. Hanti annagu waxaan haynaa hanti, waxaan ilaalinaynaa hanti dadka ka dhaxaysa. Magaaladan dhib badan baa ka dhacay. Hantida xeryihii ciidamada oo dhan dad baa xujado been abuur oo samaystay.
Dadka aan isku qaylinayna ugu fara badanna waxa weeye waa dad ama xeryihii ciidamada xujad been abuura u samaystay ama dhulkii bannaanka ahaa ee magaalada. Anuu magaalada dee markii aan joogay meeshaa Gomashaley la dhahmayo, beera kaloo magaalada ah hareeraheedaa ma jira. Taniyo buurihii hadda beeray isu bedeleen. Meeshaa istaagtay waa nin baa dhihi waa beertaydii. Wararka beer kuma hayn haddaad dhahdo waa dulminaysaa horta. Xeradii Kifladoorka Talyaaniga xafiisyadiisa ay ahaayeen yay qolo intay oodaheeda soo urursatay lahayd waa annagaa lah, waa dhulkanagi. Haddii qofku waxa weeye haddii waxaad uu wato haddaad dhahdo waa khaladna, waabaad iskasheen markaa moogta. Mar haddii aad dhahdo war waxaan waddo khaldan baa socotaa, horta waad iskasheen. Markaa iskashaanna qofkii isaga waraystaba wuxuu dhihi ninkaas waa gaalgaal dhalay buu dhihi kawdhe. Laakiin annagu waxaan ogol lahay, hadda magaalada Qabridahar baad joogtaa, dad badanoo meediyaha ka cabanayay way joogaan. Bal dadka cabanaya qudhigooda intaad waraysato, qof warqad sharci ah qofkii intuu wato iila yimaada ee dhul sharci ah aan ka hor istaago, khaladku aanu iraaci. Laakiin nin xero ciidanku lahaa oo ciidan deganaa intuu xujad been abuura u samaystay ay ahayd inaan xidhaba markuu warqadda iila yimaado oo foojirista inuu yahay aan ku xidho, oo haddana isagii markii aan nidhi war waxaan khalad mehe iskala tag waxaaga, isagii sii dagaalamaya weeyaan. Horta waxa ugu fara badan waxaan ogol lahay garqaadasho, cid ka soo cabata.
Garqaadasha.
Garqaadashaan u ogol lahay. Melihi markaan saa ahay, saa leeyahay, dee macsuum baan ahay melihi. Hiiri macsuum baan ahay melihi oo dad badan oo naga dawhayaa jira. Waana kuu sheegay cabashada socota waxay tahay. Cabashadu waa laba nooc. May, saddex nooc wey. Cabashada laga cawdo. Meeshan waxaan kuu sheegay wax fara badan inaanu iskuulle inaan dhisnay, inaan waddooyin badan samaynay. Dad waxaa ku waxyeeloobay
oo master plan ku maray.
Masar balaanku uu waxyeelay oo laga yaabo mudankiisii inaanan marinin. Macnaha magdhow baan bixinaa. Sanadkii hadda tegay, sanadkii ka horreeyey, 32 milyan oo magdhow aan bixiyey, laakiin waxaa laga yaabaa qofku mudankiisii inuusan suu filahayay inaynan noqonin.
inuusan gaarin,
Dhul uu sheeganayay baa isgoysba noqon, meel kale aan geynaynaa. Meeshiisii dee magaalada bartankeeda ahayd, magaalada bartankeeda dad baa degan oo waxba ogama hayo, inaan daraf geeyay noqon. Dadka noocaas oo kale ah haddee waa cabasho daw ah. Dadkan isugu nimid horumarka.
Waa cabasho gar ah.
Cabasho gar ah weeye. Hadday gacantaydu gaadhay xataa oo aan inaan wax u celinna aan dabcanay oo uu waxaa saluugay xataa inuu cawdo xaqa u leeyahay. Waddadan hadda gudban ee laamiga Shilaabo intay ka soo leexato xaggana waddada Dhagax Buur ku dhici doonta. Markii ugu horreyseen bilownay 1800 oo mitir bay ahayd, 32 milyan oo lacaga magdhow bixinay. Dad xaafadahoodu baan jafaynay oo guryahoodii baan duminaynay, inkastoo wax barakacay oon tuuray ayna jirayna, qolo walba in ay soo galeen laga la jabinayay. Iskuullada aan samaynay qaar waxaa jira dhowr iyo toban boos sheeganhayo ka galeen, oon laba boos ama boos aanu u celino, nidhi war meelaa degta un yaanu ku celinaynaa. Dee anugu dhul magaalada markaan imanaya tuka kuma wadanin, meeshii la istaagana qof baaba sheeganaya oo qayladu waxay ka taagan tahay waa taa weeye. Marka qolada koobaad waa qolada horumarku wax yeelay. Si kasta oo inaan qoladaas u maslaxo ama u gacan mariyo aan isku dayo, waa cabasho daw ah.
Qolada kale, labada qole kale, qolo waa qolo waxtar iga doonayo, waxay iga rabeen uun aan gaari waayey. Waxa weeye ama tabaru hay gaadhsiin weydo ama aan ka gaabiyaba. Qoladaa horumarku waxyeelay qolo ka dhawaaq dheer weeye qoladaas.
Waay.
Way ka dhawaaq dheer yihiin hadda ogow. Qolada horumarka waxaa ka dhawaaq dheer
kuwa wax rabay.
Kuwa wax rabay ee laakiin waxay iga rabeen.
Waay.
Nin maalin dhaweyd waxaan maqlahayay degmo gobolka ka mid ah intii loo soo magacaabay meel qoraal yar buu soo dhigay. Show naftay u keeneenoo war ninkii aan moodaynaba ma tihid unbaa lagala dhammaan waayey. Wuxuu yidhi war kii aad moodayseen waan ahay, waxaad moodayseen baanan haynin buu yidhi. Marka qoladaas waa macnaha waxtarka ka cabanaysa, waa qolo labaad wey. Haddee dawba weeyaan aan dhahno aan waxtar xumaadaba, annagoo dhan baa nalagu laabalgareeyey soo ma, annagoo dhan baa nalagu dhejiyeyba, gama bixin mayno soo maa.
Haye.
Marka qolada waa wadda kale.
Haye.
Qolada saddexaad ee ugu khayr daran waa qolada iyagu dulmiga wada. Bahalkii uu makriga macnaha lagu sheegaye, isagu intuu adhiga dhaco cuno, ayga adhiga ilaalinaya wahwahlana la wahwahlahaa, la dhawaaqaya, la qaylihaya, ninka adhiga lahaa markuu ooyana la barooranaya, hadda isagaaba neefkii soo cunayo. Qolo noocaas wey qolada saddexaad.
Macnaha maxaad ula jeedaa? Iyagaa dulmiilayaal ula jeedaa?
Iyagaa dulmiilayaal ah, iyagaa dulmiilayaal ah. Wixii dadka ka dhexeeya o dhan intay dib marsadeen oo si sacdaraha ku qaateen, yaan lalana hadli karin oo ay iyagu dhawaaqi. Dhulkii oo dhan baa xujada been abuura loo samaystay, xujada been abuura yaa la samaystay. Xujadaadu waxba kama jiraan haddaad dhahdo waa dulmaysaa. Diiwaanaa jira meesha yaallay. Hadda dhulkan xeryaha ciidanka ah waxaa jira ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa isbeddelka ka hor, Yuusuf, nin maamulka qumaati u garanayo wuxuu ahaa runtii dadaal badan sameeyey. Dhulka Qabri Dahar iyo maamulkiisu inuu saxmana isagaa saldhig u ahaa. Maamulka dhulka xafiiska adeeg bixinta hadda annaga bixiya, ana dhul bixini maba soo gaadhin.
Waa sax.
Laakiin waxa weeyaan xataa duqa magaalada ma bixin jirin waaga, kor baa laga bixin jiray, xukuumaddaa bixin jirtay, madaxtooyadaa bixin jirtay, madaxtooyaduna guddoomiyaha gobolkay la xiriiri jirtay. Guddoomiyaha gobolka haddii maaragtay halkan isagoo la yimid oo safar la yahay uu dad meel fadhiya dhaho intan oo dhan dhul sii, wuu diiwaan gelin jiray, wuu qori jiray, fayl buu u samayn jiray. Faylashii noocaas ahaa baan soo ururinay, faylashii noocaas ahaa Ha, waraaqihii baan soo koobiyeynay oo gobolka ka soo koobiyeynay.
Aan soo aruurin.
Waraaqihii baan haysanaa oo halkan noo yaalla, oo xafiiska adeeg bixinta noo yaalla, oo waaxda dhulka noo yaalla, oo archive-ka dhexdiisa noo yaalla, xusuus dhowrka. Qofku markuu dhulka xeryaha ciidanka a dhaho meeshan baan leeyahay, kow waxaan samaynayna waxaa weeye waxaan ka baadhaynaa diiwaanka. Xujad buu kuula iman hadduu doono. Xujaddu waa xujadaan waxba ka jirin. Waata xujadaydii halka baan leeyahay.
Xujadahan marka ta been abuurka iyo ta saxda ma waxaad ku kala cadaynaysaan un diiwaanka keliya mise wax kaloo ku kala baadhaan baa jira?
Waxaa jira xujadaha faylkii baa jira, diiwaankii lagu qoray xujadaha qudhigooda wuu jira, waan soo eegaynaa. Waxaa la sameeyey hadda bilatira 2006dii laga soo bilaabo buug weyn oo arkiifyada yaalla yaa lagu diiwaangelin jiray. Ka hor buug yaroo lagu diiwaangelin jiray baa jiray oo ay xujadaha iyo ay isku qori jireen, xujadaha iyo aqoonsiga iyo dhalashada iyo hal buugoo lagu wada qori jiray. Buugga waxay samayn jireen, boggan bay wax ku qorayaan, way rogi, kan ku qori maayaan, kan bay ku qori jireen. Haddana way rogi, bogga usoo horreeya bay wax ku qori jireen. Qola diirata ahayda waa dhexdeer ahay timid, boggii laga boodahayey Yay ku soo wada qoreen haddana xujado miidhan.
Yaa ku wada qoreen.
Marka haddii 2006-dii haween buugga weyn laga helo, haddii buugga yarka ee waaga hore ahaa laga helo, boggii laga guurahaye ah, dee xujadu inay sax ahayn waad garan. Marka qaarkoodna kaa xataa lagu boqori mahaye, waa la isla kaa iman. Laakiin waxaa aasaaska ah horta waxaa ah buugga iyo xujadaha iyo waxoo dhanna bannaankaa lala tegay, bannaankaa lagu samayn jiray. Waa dhow bay naga soo afgo'day oo tiimkii samaynaysu ninba nin ugu dhiibahayay een u soconeen kolba qole u xidhaynay. Waa dhow bay naga soo afgo'day oo xujadii aan soo helnay, baashii shabadiiba maalin waa la soo wareegay.
Shaabadii horeba.
Shabadii lagu dhufanayay baa.
Waa saas.
Shabada xataa iyaga haystay. Marka dadkii dhulka la siiyey, marka warqadii lagu siiyey dhulka yaan diiwaankan ka eegaynaa. Horta dhul ma la siiyey? Haddii halkaa laga helo, haddii xujad xataa aan loo samaynin, waxba kama rabno qofkaas, amaan jeclaano ama aan necbaano. Mar haddii dhul in la siiyey ay diiwaankaa ku jirto, wax kale oo u baahan yahay ma jiro.
ay buugga ku cadda
Waa boqolaal wey dadka dhulka la siiyey xeryaha ciidanka. Hal nin ah yaan ku xadgudubnay, hal nin ah wey, ogow.
Waay, saad waxaad gubteen kaas?
Ogaansho la'aan bay ahayd. Boos baa la siiyey ninkaas, weliba magaalada ninkii xukumay buu ahaaba. Boos baa la siiyey. Booskii markii la siiyey, dee nooma imanino, maanaan ogeyn. Dokumentigan hadda aan haysanana, sida hadda sidaan anagu u dhaqanno, qoladii hore bayna dhaqmi jirinoo coordinate baan hadda samaynaa, oo halkan dokumentigiisu meesha ku xigay haddii la geeyo inuusan ahayn waa la garan, sababtoo ah GPS coordinate-ka yaan isticmaalnaa hadda. Waaga hore waxaa ma jiri jirin, hebel buu dhinaca ka yahay, hebel buu dhinaca ka yahay bay ahayd. Deedna waxaa dhacday ninkii wuu xidhnaa, isagii nooma iman, nooma dhihin dhul baan leeyahay. Meeshiina dee cid kale oo taagan ma jirin.
Ma
Qolo aan ka soo raray iskuul xaafadda sagaalaad ah, isku filan ah, yaan magdhow u siinay booskiisii. Maalin dhow yuu nala soo xidhiidhay, waa dhexdeer buu nala soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi dhulkaasaa iga maqan. Diiwaankii baan ku noqonnay, waan soo helay magaciisii. Waanu sheegay, waxaan ku idhi inaad hadda wax dhuloon haynan hadda ma jiro, laakiin wax ugu horreysan helno Yaan ku siinaynaa dhul, waan ku raadinaynaa haddii alla idmo.
Ku siinaynaa.
Haddaan dhul weynana inaan dhul qiimihii siinaa qasab ah.
Oo lacagtiisa loo celiyo.
Dhul qiimihii.
Ah, dhul qiimihii la siiyey.
Ha, boos ha ku gata hadduu rabo, haddii kalena waxa weeyaan boos u helo. Halkaa qof baa horta jira.
Waxaad yaqiinsantahay inaad ku xadgudubteen.
Inaan ku xadgudubno isagoo dowladdii xukuumaddii naga horreysay ay dhul siisay, aan dhulkiisii Dad kala siinay.
dad kala siina.
Halkaa nin lasoo heli maayo.
Ninkaa magaciisa noo sheegi kartaa?
Cabdisaaq Saxanaa la dhahaa, duqa magaalada waa halka duqa magaalada Ha, duqa magaalada ahaan jiray halkan.
ahaan jiray.
Marka waxaa weeye go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa qofka haddii uu xukuumaddii hore inay dhulka siisay aan yaqiinsano, inaan dhulkiisa faraha ka qaadno. Ka gatay waa sidoo kale de, kii kasii gatay inuu ka gatay uun dokumentigii ah unbuu noola iman. Kii weligii baa kasii gato. Aasaas waxaa noo ah un markaa dokumentiga ah. Laakiin marka waxaa jira dadkii banaanka wax ku samaysanayay ee xujadaha been abuurkaa samaysanayay ee aan ku jirin diiwaanadan iyo wax dowladdu wax siisay ayna jirin.
Dadka aad u aqoonsateen, mudane maayar, in xujado been abuur ay samaysteen, soo ma dhici karto dad xujado runa haysta inay dhex galaan oo ay ku dhex khaldamaan oo sidaa dulmiga ugu dhaco?